Kulanti fayla ka dhawaada qodobada warka CBB geekan ka wiigna maybaa kuma taha. Madaxweyne Lafta Gareen ku hadalay sifooyinka dagaalyahanada Al-Shabaab kala dhaqamaasa dhalinyaryarta. Khasaare ku dhaladay saldhigga Shabaab iyo laha duqeyn xooggan ka bartilmaameedsadii. Gudoomiyihii Shabeellada Hoose oo dalac culus sandiri xubno ku goosadii Al-Shabaab. Wasiir koowaad ee xukuumadda dalka oo Muqdisho ka furay shir muhiim eh. Qodobo xasaasi oo laha ku saaray shir Muqdisho ka dhex maray madaxweynaha dalkii wasiirka ku dalka Norway. Maamulka Somaliland oo xukuumadda karige magan laga heli ka ganacsiga maandooriyaha khamriga. Ciidamo ka tirsan haan dowladda Soomaaliya wacdariyo dholatus cajiiba ka dhikan dalka dibadiis. Wararka banaanka warkaana singa fiirsasan maybaa kuma taha. Xuutiyiinta Yemen oo gantaala karadii markab maraaya Gacanka Cadmeed iyo ra-iisul wasaaraha Hindi oo seedahaya gobolka lakamurunsanya ee Kashmiir. Qodobadaas faahfaahsan maybareedan kala kortana ama ka fiirsan kartana barogan bulshadanu kalena sida Facebook, YouTube, Twitter. Mahadsanidin.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.